Idaacaddii FMT Alqur'aan Kariim baa la furayaa baan aada iyo aad ina soo jeed caawa u qaansaday. Waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sidii loo sheegay dhammaan ciddi ka qayb qaatay, madaxweynaha ilaa wasaaradda, ilaa ciddi ka qayb qaatay arrinta iyada ah Somaliland u keentay dadaalka in la dhegaysto idaacad u gaara qur-aanka. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatayna. Waxa weeye waxay ka doonaysay mushqaayadda ka doonaysay, shaqadii ka doonaysay, waxaan leeyahay Ilaahay xagga Ilaahay naga siiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Talabaad waxa weeyaan runtii fursadada waxa weeye way laga faa'iidaysta wey. Ma aha inaan magaraysaa laga sheekeeyo, laakiin waa in laga faa'iidaysto aan aqoon iyo ku yaqaana oo fursad aada u qaaliya. Waxaan leenahay deedinkii waa xujo maanta waxaa laynoo keenay, cid kastaaba inay ka faa'iidaysato ayaa baan ku dardaaraynaa. Saqiir ilaa kabiir, oday ilaa islaan inay ka faa'iidaystaan baan aad ugu dardaaraynaa. Waxaa kaloo aada iyo aada runtii xusid mudan tifiyada madaxa bannaan leh ama kuwa dowladda ha ahaatee, waa in ay kala weecdaan iyaga reer galbeedka. Haddii tifiyada reer galbeedka iyo tifiyada magaranaysaayee dadka muslimiinta ay leeyihiin, Soomaalida ay leeyihin, haddii la kala garwaayo ayaa darwey. Waxaan ku booriyay musalsalada foosha xun leh ee la turjumayo ee hindigii bedelay cajalada lagu ridi jiray inay ka waantoogaan. Waxaan ku dardaaraya dad muslimiina weeye inay haddii la yidhaahdo wax xalaal ay ku quutaan, wax xalaal ay ka shaqeeyaan, ay horumarka ummadda iyo magaranaysaayay wacyiga ka shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin maanta inkastoo arrin kala keeneenoo cidolba TV-ga laga arkay doonaysa hawshaas inaad soo kordhay. Haddana waxa weeyaan dadku waxaan ku dardaaraynaa dadka mas-uuliyiinta Ilaahay gacantooda uu soo geliyey in ay dib u eegaan waxay soo dayeen foolxumadeeda xaafadaha iskugu soo guurayo ku mooyaan meelaha Yurubka aada iyo aad tifiyo badan aan ku aragnaa jira. Marka waxa weeye arrintaa iyada aada iyo aad halaga waantoobo, halayna karto inaga reer galbeedka, halayna karto. Waa inaga xad baan leenahay, xuduuda inaan ka gudbi karin baan leenahay, ma ayna ka gudbna ma hayno. Aada iyo aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxaa xukuumaddan waxa weye wasaaraddii maanta waxaa joogta warfaafinta, dee xilli inaga saaran yahay, xil inuu inaga saaran yahay. Waxa weeye tifiyada iyo qanaadadaas oo dhan waxay ka furan dalka gudihiisa ka furan yahay. Wixii khaldan cidda laga xisaabtan maanta xilka haysaa waa inaga weeye. Dadka kale tilmaam bay inagu leeyihin. Waxa weye aad iyo aad ha loo socdo. Wasaaradda diinta waqaafta iyo wasaaradda warfaafintana si gaara waana hawlaha u eegaan. Waxa weeyaan dadka makasta dadka yaryar bay luminayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad baan.
Dhegeysan jiray Qur-aanka Kariim. Haddii maanta Somaliland aynu gobol gobol u samaysanay, waa Ilaahay mahadii, waa waxaynu u baahnayn, waa wax dadkeenu u baahan yahay inaan idaacadda Qur-aanka Kariimkaa dhegaysano halkii aan cajalado ayna kalifi lahayd ama moobeelada laga dhegeysan lahaa, nin walba inuu FM ka dhegeysta. Waa wax aada iyo aad aynu u baahnayn, waa wax lagu farxo. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intii kasoo qayb gashay, sidii hore loo yidhi, ama intii soo qabanqaabisay ee hawshaa gashay, wasaaradda warfaafinta iyo maarata wasaaradda waqaafta, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, intii hawshaa gashayna waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Ilaahay ha idinka jasaysiiyo. Hawl weyn baad gasheen, wax la qabto tii ugu weyneed baad qabateen. Innagana waxa laynooga baahan yahay maaha in la yidhahdo idaacaddii FMT baa la furay oo la kala tugo in cidi dhegeysan. Waxaynu u baahannahay in laga faa'iidaysto. Waxaynu u baahannahay dhalinyarada madaarista dhigata inay ka faa'iidaysto. Waxaynu u baahannahay culimaadiinku inuu ka faa'iidaysto. Waxaynu u baahannahay dadka waaweyn inay dhegeystaan. Waa in maaragtay idaacaddii helay la dhegeysto oo laga faa'iidaysto. Waa inay wax naga bedesho, inay wixii la sameeyaaba qofka biniaadamku waa in wax ka bedelo. Haddaanu annagu nahay madax dhaqameedkii, waxaanu ballan qaadanaa inaanu idaacadda Qur-aanul Kariimka aanu meel walba gaadhsiino, dadka ku wacyigelino sidii loo dhegaysan lahaa, looga faa'iidaysan lahaa Qur-aanul Kariimka. Maarata hadal badan meesha ma yaallo. Waxaan leeyahay aada iyo aad iyo aad bay sharaf maanta inoogu tahay inaan halkan isku nimaadno, inaan furno idaacaddii FMT ee Qur-aanul Kariimkii. Waana sharaf weyn bay inoo tahay, aad baan ugu faananaa. Waxaana jecelnahay gobollada kale hadhin sidaa mid lamida in loogu sameeyo si ay waddanka o dhan u gaadho.
Waanad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Isgaarsiinta casriga ee Telesom, inagoo kusii guda jirna munaasabadeena furitaanka ee beerta Qur-aanka Kariimka, imkana waxaan u yeerayaa.
Qorayo ka barakaysigiisa maahee, in lagu camal falo doonaya, in la isku xukumo doonaya, in muxuuha lagu bini aadamku ku kala dambeeyo sidii Ilaahay ku talagalay loo itiqaadiyo loo baahan yahay. Ee xafladdu kolley waa habeen dad badanina wuu joogaa. Aad baan ciddii soo qabanqaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ciddii soo qabanqaabsanayna abaalkeeda Ilaahay ka siiyo. Laakiin innaka waxaa laynooga baahan yahay inta loo sheegay, inta loo furay, inaan laynu nimaadno, inaan dabaqno Qur-aanka, ku kala dambayno, ku camal fallo, dadka barno wixii uu mudnaa Qur-aanku aynu maxay marino. Hadal badan sii odhan maayo, aadna waanu ugu maxay ahayd wuxuu ahaa ugu faraxsannahay ciddii soo qabanqaabsana waanu u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kii hore laga hirgeliyey magaalada Burco oo shirkadda Telesom u fududaysay, maantana ay Ilaahay noo sakhiray inaynu ka hirgelino magaalada Boorama oo shirkadda Telesom u fududaysay. Runtii awalba dee waxaynu dhegeysan jirnay heeso idaacado kale ayaa dhegaheena ku jiray. Maantana haddii kalaamkii Ilaahay dee meel walba inooga socdo, hadday mobile tahay, hadday gaariga tahay, inaynu wax ku qaadano loo baahan yahay. Waxa weeyaan dee culimadii baa joogta, salaadiintii baa joogta, wax hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay in Ilaahay inagana inagu anfaco, kuwii wax ku qaata ee wax ku anfacday ee Qur-aanka Ilaahay adeeca Ilaahay naga dhigo. Intii hirgelisay iyo intii soo abaabushay idaacaddana Ilaahay inuu ka abaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Soo imarka aan dhowaan imid, Qur'aan qura ayaa laga soo daayay intii aan aqaanin. Haddaan imika barnaamijyada la kordhin, laakiin aan maqlayo barnaamijya lagu daraya. Waxaa muhiima barnaamijyo in lagu daro, Qur-aankuna u bato, Qur-aankuna u bato. Barnaamijyadaasi maalan tafsiir socda inuu oo ummaddu ay ka faa'iidaysato, siiro iyo culumtii kale la midka ahayd in iyadaa lagu daro, oo qof waloo inaga mida ama shaqaha ku jiro ama hawlaha ku jiriye waqti inuu samaysto. Dariskii fiqigu wuxuu soo gelayaa waqtigaa, dabadeedna isagoo gurigiisii iska jooga oo aan meel kala tegin ama shaqadiisii iska fadhiya inuu casharku doonayo dhigto. Casharkuna inuu noqdo casharada imika rubuca aanu ahayn, ka yaro waasacsanaado, matalan nusa saace iyo wax lamida uu noqdo. Taas waxaan isleeyahay ummad aqoon labaynu noqonayna. Waxaa muhiima barnaamijka dhegeysiga Qur-aanka, in Qur-aan baa loo dhegeystaa, in la sameeyo dadkiiba Qur-aanka laga barayo. Ila waa idaacad Qur-aan, waa idaacadda Qur-aanka, waa in ummadda Qur-aanka laga bara. Faatixada sida loo akriyayo waa in ummadda la bara. Qur-aanka tajwiidkiisii ummadda waa in la baraa, oo dabeedna halkaa lagala soo xidha. Waa in sheekh fadhiisan karaa idaacadda oo dabeedna ardayga akriyi kara isagoo Boorama jooga ama Ceerigaabo jooga, dabeedna Qur-aankii ummadda laga sixi karaa. Waxaa ka mid ah barnaamijyada runtii faa'iidada leh ee ummadda u tahay, ummadda aqoon bay yeelanaysaa, in barnaamijyo noocaasa lagu daro. Anu waxaan isleeyahay haddii ay intii aan xajka runtii dee ku maqnayn, haddii intaa lagu darayna waaba wanaagsan tahay, laakiinse waxaan jeclaan lahaa in lagu sii daro. Waxaan isweydiiyey taasi aniga igaarka waa arrin aniga igaara kaas. Ramadaantii ilaa iyo imika Qur-aan baa socda. Markaad Hargeysa ka soo bilowday, dee Booramana soo gaar, Burcana gaar, habeen walba Qur-aanku u dhamaanaya, 30kii baa dhamaanaya. Roobkuna inagama qaado, roobka iminka inagama qaado, waynu macaysanahay. Anugu waxaan is malaa raxmadan Qur-aankee aynu ku afuufnay dalkii markaynu ku sii daynay ayaa Ilaahay isaguna raxmadiisii inagu afuufay. Anugu waa dareenkaas wale aad buu igu soo noqnoqda, dareenkaasi aad buu igu soo noqda. Qur-aan socda, markaasaa weliba marka hore sheekh kudaa socday. Iminka waxaad arkaysaa haddaad dhegaysataan idaacadda Qur-aanka, aad baan u dhegaysanaa, waxaad arkaysaa suuraddan juhdigay dhalinyartaasi ee idaacadda ku bixiyeen iyo wariyaashu saacaddan imanka markaa Suuratu Tawba sheekh baa akhriyay, markuu dhameeyo Suuratu Yunusna oo ku xigtana sheekh kala akhriyay. Qur-aankaasaa loo habeeyey. Xataa intaasoo sheekh oo kala duwan ayaad ka dhegaysanaysaa Qur-aankii. Markaasaa waxaad moodaysaa sidii markaasa iminkana kusoo dhawaada barnaamijkii, iminkana kusoo dhawaada barnaamijkii. Marba cod markuu kuu soo galo isbeddel baa dhacaya. Waa laga yaabaa dadka aan hor joogo, maadaama reer Boorama caawa xafladoodiina la furayo, in aanay maalmaha dambe mooyaane iminka sawirkaan ka bixin markaad Hargeysa joogta inaan laga wada bixin karin. Waxaan odhan lahaa idaacadda wixii tale ee la siin karo ha la siiyo, talay u baahan tahay talada ha la siiyo.
Ogaadna, ninba waxbuu arkaa, ninbaa wuxuu arkaa matalan war ummadda maxaa usoo kordhee loo qabtay, ama dowlad ama shacbi, waxay doonaanba ciddii qabanaysa ha noqotay, ummadda maxaa horumar, injaasaad ummaddu maxay qabsaday? Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan wallahi waddooyinkii baa inoo soo kordhay. Waa runoo dee imanka waxay u dambeysay Boorama Ramadaantii kahor, caawiyo Ramadaantii kahor isku dhinaca laami baanu haysanay in yar mooyaane ilaa iyo marka Boorama soo socoto waa wax.
Annagu waajibkii muxuu ahaayey aanu lahayn waanu gudanay. Inta inoo harsan waxa weeye sida looga faa'iidaysanayo. De waxaan malaynayaanu qofna Qur-aan kariimu maqlaya dhaafayn, de qof balaaya sidata mooyaane inaanu qofna ka gudbayn. Waxaa intaa dheer idaacaddii kale Radio Hargeysa oo adduunka oo dhan laga dhegaysto, iyana way inoo dheer tahay, sideedii bay tahay loo dhegaysan karayaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan in waxbarashada lagama gaboobo ayaynu in badan maqlaynay. Fursado badan oo inoo saamaxaynaynu qur-aanka si sahlan u baranno ayay inoo saamaxaysaa. Ubadkii iyo waalidkii muxuu ahaayey ama shirkadda Telesom mararka qaarkood telefoonka si looga dhegaysan karaya loo raadin jiray ayay ka fursanaysaa, ka fududahay adoo meheradaada jooga, adoo gaarigaaga wata, adigoo mobilkaaga dhegta ku haya, adoo ganacsigaaga wata, inaad xaggana shaydaankii iska xijaabto. Marka ereygan kaga baxaya waxa weeyaan waa idaacad rajadeedu ay tahay in haddii aan la yidhaahdo wax lagu barto. Kole taa kalena labada wasaaradood ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda awqaafta iyo waa la isaga iman doonaa, dee agaasimo guudna u joogaa. Waa barbilow, wixii kale lagu sii hagaajinayo talooyinka iyo wixii arrina iyo wixii muxuu ahaaye fursada idaacadda iyo wasaaradda warfaafintu way soo dhaweynayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda warfaafinta madaxdeeda oo kala duwan, agaasimaha guud iyo agaasimaha farsamada. Wiigii hore waxay joogeen Burco, danay leeyihiin umay safrahayn mid ummaddu leedahay oo idaacadda culayskeeda unbay kule caawana halkan u joogaan, habeenne kalena meelo kale u joogi doonaan. Aad baan runtii ugu mahad celinaya iyagana. Idinkuna intiina madasha fadhida ee xamishay waktigan aad baa waktigiina ugu mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Taariikhduna runtii waxay qori doontaa idaacad Qur-aan Kariima. Anugu intaan ogahay idaacad Kuwait iyo Sacuudiga iyo Morocco, Masar, afartaa dal baan maqlay idaacadka Qur-aan Kariim inay leeyihiin, laakiin inaguma soo gaadhaan sida tan inoo hadda frequency modulaha ama FM-ka aynu ka heli karno, kuwa kama heli karno. Waxaa kaloo aynan isku mid ka noqonaynin marka waxyaabaha la socda qur-aankaas iyo culimada waxyaabaha ay ka hadlayso badanaa wax bii'adooda ku salaysan ayay maaragtay ka hadlayaan ama ay tilmaamayaan. Marka waxaa laga yaabaa inaan noqono Afrikada madow muslimiin badan bay leedahay, iyo Yurub iyo maynaan maqalda iyo America iyo Asiada kale iyo muslimiin badan baa ku nool, inaan dadkii ugu horreeyay ay yeeshaan idaacata Qur-aan Kariimna anagu markaas aan noqono. Waxaa kaloo jirta tartan bay had iyo jeer xumaanta iyo wanaaggu ama sharkiyo khayrka ku jiraan. Sidaa inagu hadda aynu u samaynayno meelaynu diinteena ka barano ama maxaan ku idhahdaa aynu ka helo aqoontii diinta aynu u baahnayn, ayaa laga yaabaa horteen inay u samaysteen dad idaacada inay u samaysteen. Way jirtaa idaacad waan ku malaynaya qaarkiin kolkaad raadiyoga wadaa short waveka, idaacad la yidhaahdo Idaacadda Codka Rajada inaad maqasheen baa laga yaabaa. Waa idaacad kiristaana oo Soomaali ku hadasha, laakiin dee qof Soomaaliya oo dhegeysto ma garanaya, oo qofka kaga dhacdaa un. Haddana waa faseexo sida FM oo kale yaa nadiif looga dhigay, sida maaragtay gobolkeena loogu soo wajahay inta af Soomaaliya ku hadasha sida loogu soo wajahay. Waxaan malinayaa midna Seychelles bay ku taallaa ay kasoo gashaa, midna Nairobi bay ku taallaa, laakiin waa isku uun halkudheg uun, isku mid uun bay yihiin. Saasay markaa xumaanta iyo wanaaggu labaduba tartan ay ugu jiraan. Waxyaaba fara badan oo islahaa intii yare maaragtay la ii sheegay hadalkaad ku dartid Sheekh Maxamed baa igaga horreeyay oo ku qaar badan ku waafaqsanay. Anu idaacaddan hadda waxay igu horreysoon maqlay shalay iyagoo raadiyoga wadwadon ba halkii BBC da kasoo galaysa qur-aan kasoo galay. Masaan shir maanta ma BBC da muslimto kuwa qur-aan akhriyaysa. BBC du moogta iyadoo qur-aan akhrida kuma aanan ogeyn. Marka qur-aankii idaacadda qur-aankii waxay idaacadihii kale kaga duwan tahay wakti inaad u samayso. Qof waliba dee shaqu ku mashquulsan yahay. Waagaan Aqoonta saxaafadda dhiganaynay ayaan qaybta raadiyaha markaan darsaynay ayaa waxaa ka mid ah cashiratorigaas wuxuu ku bilaabmayay idaacad. Marka aad ka shaqaynaysa, idaacad joogto, waxaad la hadlaysaa qof gaari wata, qof madbakh ka shaqaynaya.
Suuqeena iyo xoolaheena ama dibadaha dadka baadiyaha meel walba laga dhegeysto, musaafir adigoo ahoo safar ku jira aad qur-aanka dhegeysanayso, laakiin nasiib darra ay noqoto marka qur-aankii laba dhegeysan waayo oo ama la sheekeeyo qur-aankii marka la sheekeeyo ama maaragtay wax howlaha kale aad ku mashquul aad ku shiqaasho. Dee waxa weeyaan nicmadii markiiba aad faa'iidaysan waxayna ahayd inaad kitaabka Ilaahay intoo dhegeysato, marka qalbigaaga uu saameeyo oo aad damqato oo camalfal dabeedna maaragtay jawaarixdii aad maaragtay waxa weeyaan camalfal meesha yimaado oo kitaabka Ilaahay aad cisayso ood weyneyso oo dee sidaa sheekhuba uu sheegay dee kalaam rabbilcaalamiin aad usoo joogsato. Marka aad maqasho meel lagu akhriyo oo soo joogsato, qalbigaagu markaaba soo jeesto, dabadeedna markaaba qalbigaaga uu dee dhaawac gaadho, maaragtay aayaduhu damqaan oo maaragtay aad usoo jeesato. Haddii sidaa ayna noqono maaragtay qur-aanka nicmooyinka Ilaahay saa looga faa'iidaysano oo nicmadaasaa looga faa'iidaysan halisteeda leedahay. Marka nicmada maaragtay waxa weye shukrigeeduna dee alxamdulilah keliya maaha in qur-aankii maaragtay la dhegeysto lagu camal falo. Ilahayna hayna waafajiyo. Aad baan ugu faraxsannahay maaragtay idaacada qur-aan inoo furo, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo dadkii khidmada soo galay kitaabka Ilaahay.
Baryaynaa subxaana watacaala inuu kitaabka qur-aanka ee maanta idaacaddii qur-aanka kariimka aynu furnay inuu inoo horseedo in axkaamtiisana aynu dabaqno oo aynu waddankeena ku faafino oo aynu isaga isku xukumno iyo tacaaliimtiisa laga dhigtay oo aynu kaga baaqsanno qawaaniinta wadciga ah ee ama bari inaga socota ama galbeed ee inaga socota. Dowladduna waa dowlad islaama iyaynu maanta nahay, dastuurkeeday ku qoran tahay, madaxweynaha islaama, ummadda xubnaha oo dhan baa islaama. Waxaan rajaynaynaa in shay-an fa shay-an ay soo baxdo, ay kolba in kolba in ay soo baxdo. Waxaan halkan ka jeedinaya anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed iyo xukuumaddiisa aan u jeedinayaa sidaa aad u xaqiijiseen idaacat alqur'aan kariim ee aad u furteen inaad loo raaciso dastuurka qodobka kale ee ku yaala ee isaguna ahaa taariikhda hijrada islaamka in la tiriyo. Waxaynu ka mid nahay waddanka keliya ee islaama ee aan taariikhda islaamka tirsanin. Caawa maxay joogtaa? 13 bay joogtaa bishii Muxaram 1435 baynu galnay. Dastuurka way ku qoran tahay labada taariikhoodba in la wada qoro. Maanta ma joogto waktigii la odhanayay adduunyadii magaalo keliya wada noqotay, isma bixinaysa haddaynu nidhaa teena unan qoran, haddaynu nidhaa isma bixinaysa. Qole waxay ku habboon tahay teenana halka sare ha taallo oo ha sarrayso, ta kalena ha hooseyso. Annagu miski jaamaca Boorama iyo masaajidada Boorama badiyaa waanu ku fulina horta xaashida ogeysiiska. Xataa haddii la ogeysiinayo taariikhda islaamka kolka masaajidka laga waayo, ilmaha yare ugu horeeyaa ka gooya warqadoo tuuro oo warqadda jarjara oo ku socodsiinay arrintaa. Qofkii ogeysiis bixinaya ay masaajidka kusoo dejiyaan ama madrasada furayo ama xaflad qur'aan kariima la samaynayo, waxyaabaha kale laguma dejiyo, waxyaabihii xagga diinta lagu dejiyaa. Ardayga yara ugu horeeyaa ka goynaya oranaya taariikhda islaamka tani male, miilaadiga un bay leedahay. Markaa taa insha Allahu tacaala waxaan xukuumadda oo weliba guddoomiyaha gobolka uu inagala joogo, annagoo qiimo weyn iyo qaayo weyn u hayna xukuumadda islaam aan noo hayno in lagu xijisiiyo idaacadda qur-aanka furitaankiisa taariikhdii hijriga islaamiga ahaa oo iyadana la tiriyo sida dowladda caalam islaami, almamlaka alcarabiya Sacuudiya, Khaliijka, Masar ay labada taariikhoodba la wada qoro. Waxaa dhacaysa qof dhan oo islaami taariikhdan islaamigu waxay dawo ka tahay, waxay ku wixii cibaadaadkii oo dhan bay kuusoo koobaysaa, intooda badnaa ay kuusoo koobaysaa ood ku xusuusanaysaa. Habeenkii dhowtay cashuuradii waxaan xusuusnahay dad badan oo kolkii dambe un yidhi dee ma garanaynin, ma moodaynin bishee bay ku jirtay. Ya marka qofka hadduu tirsanayo Muxaram maalinta 10aad hadduu tirinaayo, dee waa u garanaya. Wax badan baan ka sheekeeyaan malaynaya. Annagoo joogno Maka oo u baxayna Carafaad u baxayna ayaa la yidhi maalinta sideedaad ee bishii 8 ay tahay ayaynu baxaynaa. Kolkaasuu halka ka kacay, kolkaasuu oo sheekh bishii de waa dhowr iyo toban, adna waxaan tiri sideedda barigaa shishay sii weliba ahaa, adna waxaa tiri sideedda ha la baxo, bishiina dhowr iyo toban bay maraysaa, maanay garab martay mise aniga aqalku kaa dhacay? Markaasaa bisha sideedda lala baxaya, dee waa dhowr iyo toban buuri bishu. Ninkii baa la yidhi bisha islaamiga maba maqal buuri, anu taa anu bisha baan mooye bil kale inay jirtay weligeema maqal buuri. Marka dhibaatooyinka caynkaas ay naga fursan doontaaye. Marka waxaan uga baxayaa gudoomiyaha gobolka iyo oo runtii.
In culimo badan ay la kulmeen madaxweynaha, waxay ka codsadeen inuu gaarsiiyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Qur-aan Kariimka, waana ku arkaan magaaladan Hargeysa. Sida waxaa ka mid ah culimadii ugu waaweynaa markaa ku hadlayay Sheekh Albeder Sheekh Cabdilaahi, oo isagoo Somaliland u hadlaya si gaarana gobolkan u hadlayay. Markii madaxweynuhu halkan yimi magaalada Boorame, reer Boorame iyo Awdal oo dhaniba waxay ka codsadeen inuu madaxweynuhu soo gaarsiiyo idaacadda Qur-aanka Kariimka, waana gobolkii ugu horreeyey ee gobollada Somaliland ee codsigaas soo bandhigay. Isla markii uu madaxweynuhu safar ka soo noqday, wuxuu amar nagu siiyey wasaaradda warfaafinta inaanu si dhaqsaa u horgelino idaacadda Qur-aanka Kariimka siiba gobolka Awdal. Alxamdulilah, Ilaahay una fudeeyey, waa taa maanta inoo furtay. Intaa markaan ka imaado, su-aalaha la isweydiinaya ama talooyinka naga soo jeedinaya waxaa kamid ah in aanu idaacadda Qur-aanka ku bilowno barnaamijyadii kala diiniga. Runtii qorshaha way noogu jirtaa, dhowaanna waanu bilaabayna. Waxaana dib u dhigay waxay ahayd maadaama aanu bilaabayno casharo diiniga inaanay gobolladii kala horeynin oo intaanu majority gobollada helayno aanu qur-aankan ku dayno. Maadaama ay iminka saddex gobol gaadhay, runtii dhowaan si degdeg waxaanu bilaabaynaa duruustii la socotay Qur-aan Kariimka. Waxaanu ka bilaabaynaa, si aqoonyahanka halka hadlayaba sheegay iyo dad badan oo talooyin loo soo jeediyo hore oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed, oo ah dadka ugu badan ee talada siiyey idaacadda Qur-aanka Kariimka intay jirtay, inaanu ku bilowno culuumul Qur-aan ay ugu horeyso tafsiirka Qur-aanka Kariimka, tawjiidka Qur-aanka iyo sidii Qur-aanka looga baran lahaa idaacadda Qur-aanka Kariim oo qofku ugu xidhnaan lahaa una sixi lahaa Qur-aankiisa, ay culimo soo fadhiisanayso, ka jawaabayso, saxayso khaladaadka, iyadoo gobolladoo dhan insha Allahu telefoonka loo furi doono. Haddaydan garanaynin u celiya cidda cilmiga, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa xaqiiqa, waana looga aqoon badan yahay diinta, cilmigana qof koobay ma jiro. Saa daraaddeed cid kastoo nagu aqoon dhaanta, cid kastoo tala iyo tusaalo haysaa waa u furan tahay, waanay ku kordhisan karaan, waanay kusoo dari karaan. Idaacadda Qur-aanka Kariimka runtii waa 24 saacadood, gobolada kalena way gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan soo socda horaantiisa inaynu gaadhno, inaynu idaacadda Qur-aanka Kariimka gobolada Somaliland ay wada gaadho. Runtii marma wada dhamayn karno, waa ogeydeen tusaale ahaan shirkadaha isgaarsiintuba meelaha qaar ay ka googo'i jireen marka gobol laga baxo inay hawada ka barnaan jireen, dadna gobol kale geli jirta. Way imanaysaa, dalkeenu waa ballaaran yahay, runtii ma wada gaarsiin karno, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala in aynu helo inta ugu badan aynu gaarsiin karno idaacadul Qur-aanka Kariim.